Fanaanadda Aamine Cabdilaahi Xirsi, markaad magaceeda maqasho adiga maxaa hees kugu soo dhaca?
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saaxiib midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn hore looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Wah wah wah, heestan dhegihiinna soo gaadhaysa waxaa sameeyey Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, laxanka iyo codkana waxaa saaray Axmed Gacayte Yuusuf, rabbi naxariistii janno ka waraabiye. Kumay jirin riwaayeed ee waxay ahayd hees inta badan ay qaadi jirtay Aamine Cabdilaahi Xirsi. Heestani waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan ee ay Aamine qaado.
Weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn hore looga waayayo, waagi iyo waagi.
Weligeeda duunyada wakhtigaa qof saacida midna waayaha xidha. Heestan dhegihiinna soo gaadhay waxay ku jirtay riwaayaddii la odhan jiray Dab Jacayl Kariwa oo uu hal abuuray Xasan Xaaji Cabdilaahi, loo garan ogyahay Xasan Ganeye. Mucda miisaanka iyo murtida ku jira awgeed dadkii wakhtigaa dhegaysanayay marka laga soo gudbo iyada lafteeda u aqoonsan inay ahayd heesaha iyo xilliyadii ay ugu wanaagsanayd fanka ay qaado. Fanaanadda Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ku dhalatay deegaanka Kalabaydh oo u dhexeeya magaalooyinka Wajaale iyo Boorama, waxaynay ku barbaartay dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo ay fanka ka bilowday dhammaadkii 1966kii. Aamina waxay u soo digarrogatay magaalada Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey kooxay ka mid ahaayeen Maxamed Yuusuf Cabdi, Cismaan Maxamed Cabdikariin oo Cismaan Gacanlow ku magac dheeraa, Faadumo Cabdilaahi Maandeeq, Shamis Abakar Guduudo Carwo, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariiste. Aamina xusuusta barnaamijyadeeda fanka ee aadka u xoogganaa ee ay ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa mid Soomaalida dhexdeeda aad caan uga ahaa oo la odhan jiray Dalmar, kaasi oo uu hal abuuray Maxamed Cumar Huryo, isagoo qaab masraxiyeedkeedu uu ka duwanaa qaab masraxiyeedka barnaamijyadii ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho ama Raadiyo Hargeysa, kaasi oo qaab cod ahaan loo duubay.
Madakaamow dayaxaa kaa weeyo daruuraa koru dhaafo, waa inaad degdegtaado. Ninkan saaxiib baanu nahay.
Waa idin jeedaa, waa idin jeedaa.
Xaalad yar uu isagu kula socday oo dana gaara oo maanta haddii geliya inuu xoola kuu soo doontay waa ii sheegay, anna waa soo qaaday.
Warkiisa
Halkanaa roob naga helayoo bahal roobaana helayoo haddii iminka leeyahay bes buu gaaray, bes waa dardhaday ninkaas.
Jileeca waa ka ogaay, muxuu baadiya uga xanaaqaa? Waa jilicsa muude.
Markaa waxaad yeelaysaa bal waa kaasi. Anigu waa tegayaa, socod horaan leedaho haddii iminka leeyahay waa idinka tegayaay. Dee bal nabadgeli.
May may.
May abo, iska joog.
Managa tegaysaa?
Muude, iska joog.
Managa tegaysaa?
Haa.
Kaa here may aniga.
Waayo?
Waa ku raaca.
Waayo?
Aniga duurkaan ma joogi kari.
Hay.
Ha, waa inaad Waa inaad magaalada igeysaa, roob iyo dhiiqa iyo waraabe iyo bilaayo alheyka ale iwad.
Maxaad ku cararaysaa? Bal ilayn oo inantii aad u socotayna waa tan.
Bis waay, muraadkay waa hele, bis waay, inaq nabar.
Abo, anaa kaa celinay, bal waxa lagu dayday, bal iska neefso. Laba cisho iska joog.
Maya, maya. Laba cishaa sheegaysaa, nus cashina ma joogay.
Saddex cisho iska joog bal.
Ma nus cashina ma joogay.
Anaa waraabaha kaa ilaalinay.
Ha.
Dee waxaad yeeli magaalada kugu celi.
Ina kaxay saaxib. Yah.
Magaalada.
Magaalada igu celi, ha.
Tuulahaaga.
Tuulahayga igu celi.
Ayaan kugu celi.
Ha.
La waxaad yeeshaa.
Haya.
Dee ninkan malaha waxaan u malaynayaa adduunyo kale ma haysata, xoolaad siin lahayd.
Haa, wixii yaraana waa ka baxeen, waan la socdaa. Waxaan rabay aniga naftikayga inaan wax u qalqaalino, u daydayno.
Xoolina waa ka
Ii soo dir, ii soo dir.
Waaba kanaa, ninkan waa nin fulaya, waa naf jilic.
U soo dir, u soo dir.
Ii soo dir.
Waxaad u soo diraysa. Soo ful war faras.
Haa, fuula.
Ha.
Aye, maca salaama.
Mudday, ha. Haya, nabaday.
Nabaday abo.
Nabaday.
Sii ilaali hadda.
Daabadow faraskaygo weynaa degdegtaadoo daruuraa kacawis waryaa mudday.
Haye.
Ma roobkaa tidhi bal meesha uga carar oo aad u diidan tahay?
Ha. Ma adkaysi karo, qaboob uma adkaysi karo.
Allah ilaahayna waxaa tahay nin nugul baa tahay, nin nugul baa tahay.
Ha.
Laakiin waad iska joogi lahayd, xoolaha lagu soo siin lahaa.
Fariska ha ordee.
Ha.
Xoolna marhaba fariska u gabay.
Haahe. Madakaamow dayaxaa kaa weeyo daruuraa koru dhaafo, waa inaad degdegtaado.
Muddo 30 sano ku dhow oo Soomaalida fanka shamiciisu uu baxayey, Aamini way heestay, wayna majaajilaystay, waxayna ka qayb qaadatay jilitaanka riwaayado door ah oo ay sameeyeen Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, Cabdi Aadan Xaad oo Cabdiqays ku magac dheera.
Aanay nabsi toogadiyo tumatii horay turtay, tabcaday nabsi toogadiyo tumatii horay turtay, ilayn talo kuma yedhe, ilayn talo kuma yedhe, makaan tag idhaanteba, ilayn talo kuma yedhe, ilayn talo kuma yedhe, makaan tag idhaanteb, hoy hoy, makaan tag idhaanteba.
Aamina intii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay waxay ku nooleed magaalada Boorama, marka laga reebo 3 sano ay Nairobi u joogtay dhoofinta carruurteeda qaar ka mida iyo bandhig dhaqameedyo ay kaga qayb gashay waddankaasi Ingiriiska. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay fanka wakhtigan u aragtaa in fanka qiimihiisa hoos loo dhigay, iyadoo barbar dhigaysa sidii uu ahaan jiray wakhtigii ay dhallinyarta ahaayeen.
Caashaqu wadaad mare walalooma kumaanoy waan waana kala tage. Caashaqu wadaad mare walalooma kumaanoy waan waana kala tage. Waxba dabiibina wadka aan isaragne, waxba dabiibina wadka aan isaragne, oy wadka aan isaragne, wadka aan isaragne.
Halkaad kala socotayna Wajistaawi Janaac.